Asalaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada akhyaarta qaaliga. Xaydar FX. Dabcan waxaan jeclaystay inaan la wadaago lacago saaka fursad ay ku jirto iyo lacagihii aan shalay soo share gareeyey ama aan la wadaagay. Dabcan meeshii xaalkooda ku dambeeyey, qaabkay wax noqdeen iyo waxaa inaan tuso. Lacagihii shalay aan falanqeynay waxaa ka mid ahaa NZD CHF, Euro NZD iyo goldiga iyo Euro USD. Dabcan haddaan dib ugu laabto, kani wuxuu ahaa videogii ugu horreeyey.
Asalaamu ullaahi calaykum akhyaarta qaaliga, soo dhawaada. Doo kala maqnayn howlo jira awgood overallkeeda yani kalana celin karaa oo geyn karaa xaggaas.
Wuxuu ahaa overallkii
Kadib double top, three touch laba midkood ay
inaan geeyo markaan kaga hadlayay yani qaabkii Sababta uga
laga faa'iidaysanayay. Halkan aan kusoo sheegay trendline ka taabatay plus double top waadixa. So hadda lacagtani maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa waxa weeye fursad ay kusii daynayso, ay jihada sellka ee kusii aadayso, ay sii dhamaysanayso wax la dhaho structurekeeda si uu structure u saxmo. Dabcan waa taas. Lacagtan waxaa ku jirta fursad sell ah baa ku jirto. Waxay hadda samaysay wax la dhaho laba taabasho oo steep flag ay samaysay. Dabcan waad ogtahay steep flag horta caadi ahaan qaabka entryga looga qaato waa garanaysaa qof waliba. Dabcan qaab janjeera waaye. Lowgan weli maysan jabin, highgan ay jabisay, haddana retrace ay ku samaysay, haddana high kale jabisay. Dabcan markaa saddex taabasho waadaxa kaaga muuqanaya. So the entryga waxaa ka raadsanaysaa waxa weeye markii uu jabiyo this low, markuu jabiyo oo ah trendlinekaaga yani jabintiisa dabcan baad ka qaadanaysaa. So lacagtan waa taas.
Dabcan haddaan ku laabano chartiga, waxay samaysay haddaan rabno yani aan dib u milicsano, lacagtan waa qaatay shalay. Dabcan ilaa haddana waa ku jiraa oo way furan tahay. Dabcan waa ujeedaa lacagtani waxay samaysay dabcan bartaasay shalay taagnayd, inkastoo ay correction badan hala gashay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd lacagtu inay sii dhacdo, night rule-keeda dhamaysto, xageeya iyo halkaas ay dhamaysato. Dabcan maxaa dhacay? Dabcan lacagtii all the way way soo jabsatay, retrace bay ku samaysay maxaa lahaa trendlinekaaga, kadibna all the way way soo dhacday lacagtii, iyadoo haddana retrace ku samaysay maxaa lahaa night rule-kaagii hoose. So lacagtan waa inaad la socotid structure-ka, iyo haddii ay halkan tagto lacagtani night rule-kii structure-ka weynaa bay tagtay. Dabcan way soo kala wareegi karaysaa oo halkaasna entry buy waa ka heli doontaa ama fursad buy insha Allah. Dabcan waa taas lacagtii koowaad. Dabcan inaad ka faa'iidaysteen baan filayaa. Dabcan badankii waxaan in iri flag, steep flag ay samaysay. Dabcan qofkii dhegeysanayay ama loo soo daawaday, dabcan qaab noocaas oo kale ah ka qaado. Markii ay jabsato, yacni high bay jabisatay, haddana way kusoo laabatay, low bay yacni high haddana jabisay, haddana way kusoo laabatay, haddana way soo dhaaftay lowgii hoose, kadibna retrace ay ku samaysay. Dabcan waad ujeedaan, qof waliba indhihiisa u macalin, kadibna all the way way sii daysay. Dabcan sababtii halkan uga laabatayna waa night rule-kii, dee structure-kii ay dhamaysatay, haddana another structure kale isku diyaarinaysaa dabcan si lacagta loo push gareeyo, down loogu push gareeyo. Dabcan waa ujeedaa another flag kale, kadibna way sii daysay lacagtii all the way down. Okay, taasi waxay ahayd goldi dabcan iyo weliba falanqaynteedii ayaan shalay nala soo wadaagay. Dabcan lacagta ku xigtaan u gudbaynaa oo ah
Waxaan filayaa inaad ka time frame ka tagno. Xaggan structure baa ku jira lacagta kala celin karaya caadi ahaan markaad eegtid is wax laho is wax laho. Kale haddaan ina tuso lacagaha ay kamid yihiin labada lacag oo correlation kale, like lacagtan waa saddex taabasho in structure weyn lacagta halkan arrowan. Lacagta waxaan ka sugna waxa weeye in flag inay soo
Lacagtani waa NZD CHF. Waxaan filayaa inaysan bartii dhaafin oo ay bartii ku wareegayso, maantana ay entry ku jiro iyada.
Kaliya update ku sameynaysa trendlinekii. Dabcan intaan ku laabto NZD CHF. Dabcan waatan NZD CHF meeshii ma aysan dhaafin. Dabcan weli waxay sameynaysaa wax loo correction kale oo ay kusoo kala wareegto dabcan ay sameynaysaa, kadibna all the way aan lacagtaas qaadano oo all the way jihada sellka aan qaadano, iyadoo bartii weli taagan tahay. Dabcan keliya tradingkaaga update ku sameey oo shalay waxay ku socotay waxa waaye markaan falanqeynaynay impulsive ay ku socotay, laakiin hadda correction ay gashay. Iina sheegaya correctionkaas waa correction janjeera, iina sheegaya lacagta inuu soo kala celinayo oo jihada sellka uu soo kala wareejinayo. So weli way soo horumarinaysaa lacagtan. Dabcan sida ujeedid structure qurux badan bay isku horumarinaysaa insha Allah. Dabcan structure dhammaystiran insha Allah inay sameyso dabcan qaab noocan oo kale ah, kadibna all the way lacagtani ay jihada sellka soo rajeyna insha Allah. Okay, lacagtaasi waa NZD CHF. Dabcan lacagta kale ay correlationka yihiin waa tan, correction bay ku jirtaa hadda. Correctionkaas insha Allah waa correctionkiisa kale aadi lahaa aanad yani uga faa'iidaysan lahayd insha Allah. Lacagta kale oo ku xigta waa Euro NZD.
Waayo ama korkiisa waxay kuu sheegaysaa muhiima oo adigana insha Allah sheegay oo lacagaha aan falanqeeyay kamid tahay inay halkan imanayso. Way waxa waaye lacagta ma balance garaysna. So haddii aan eegno 1 hour time frame kaas adiga lacagtan gal. Muhiimadda ruleka, muhiimadda waxa waaye rulekaaga inaad adeecid. Dee kulamaa rulekaaga adeecid oo kulamaa winkaagu badanaya, kulamaa rulekaaga jabisidna oo kulamaa losskaagu khasaarahaadu badanayso. Ma so mar waliba ka taxadar. Okay.
Waxaan filayaa inay levelkii hoose tagtay oo qaab correction ay ku tagtay dabcan, ama correctionkii inay ku Chartigan dib ugu laabanayna Euro NZD waatan, Euro NZD waatan, weli correction ay ku jirtaa lacagtani.
Insha Allah ka faa'iidaysta.
Correctionkan sideka quruxda badan ay ku jirtaa weli. Laga yaabaa inay correctionkan qaabka ku tagto, kadibna all the way halkaas jihada sellka uga soo iskareyn doono oo ay nine yacni dhamaysto wax la dhaho double dhul hoose des impulsive kusoo dhaafto wax la dhaho correction, yacni maxaan dhahaa channelkii sidewayga hoose. Waxaa laga yaabaa in ay dabcan laga yaabaa in ay sii dayso, ay down sii aado dabcan ilaa ay tegeyso. Taas waxay noo cadaynaysaa in suuqaas uu noqonayo lacagtan ay noqonayso lacag high probability ah dabcan, inay noqonayso inoo cadaynaysaa dabcan. Oo dee waxaan helaynaa wax la dhaho structure lacagta noo soo kala wareejinaya oo jihada buyga noogu soo diraya insha Allah. Iyadana saa ka suga insha Allah. Meeshii weli ma aysan dhaafin oo correction ay iskaga jirtaa dabcan. Lacagta kaloo xigta aan shalay falanqeynay waxay
Iyadana lacag aad u qurux badan flagga dambe sida lacagtan oo DXYD.
Oo waxay ahayd lacagta Euro USD.
Hadaan ay tagno daily time frame-ka, inkastoo halkaa kasoo dhaqaaqay timi way sii daysay. Muhiimaddu ma aha inay sii daynayso, muhiimaddu waxa waaye in ay structure ku kala wareegeyso. Ayaa laga rajeynaya inay halkaa tagto. So structurekii hadda ku jirto aniga caadi ahaan haddaan eego structurekan waaye oo ascending ah.
Dabcan haddaan chartiga dib ugu laabto, lacagta Euro USD waatana dabcan. Lacagtanna waxaan ka filayaa lacagtani in insha Allah ay kala wareegeyso oo ay shalay haddii aan tago 1 hour time frame oo hadda joogo, shalay waxaan xaggan ay mareysay markaan shalay falaqeynayay dabcan. Dabcan flag halkan ay 15 minute time frame haddaan tagno, xaggan uu ku jiraa dabcan. Flaggan aan shalay ka falaqeynayay dabcan.
Qaabkan u falanqeeyeyna waxaan idhi haddii ay halkaa correction ku tagto, waxaa laga yaabaa inay soo dhacdo, halkaa double bottom samayso, kadib double bottomkaas ay samayso waxa la qaab structure ay kala wareegto lacagtan all the way ay jihada ayga sii aado insha Allah. Dabcan maxaa dhacay? Qaab structure ay meeshii ku timi, all the way way sii daysay, haddana ninety rulekii bay tagtay oo dabcan trailing baa meeshan kuu saaran markaas oo xaggan waxay ku noqon xaggan oo trailing markaas saaran yahay dabcan haddaad eegtid. Bartan uu saaran yahay trailingku dabcan ujeedaan. So ninety ruleka kanay tagtay, structurekan yacni foosha xun oo ugliga ah bay tagtay dabcan. So all the way way soo dhacday. Marka wax qaadasho ama ku sameyn lacagtan because ugly waxay samaysay wax la dhaho ugly pattern. So waan ka joogay, keliya waxaan sugaya wax la dhaho waxaad clear ah inay insha Allah ay siiso aan muran ku jirin insha Allah. So lacagtan iyadana waxaa laga yaabaa in ay maanta soo kala wareegto ay jihada bayga soo aado insha Allah. Dabcan iyadana insha Allah suga lacag aad u qurux badan iyadana. So lacagta kale aan sugayo hadda insha Allah waxa weeye lacagtan ay dhahaan USD CHF, oo iyaduna lacagtan US yani lacagtan USD da ay isku mataqaana negative correlations leeyihiin, 94% miya oo badinaya inay isleeyihiin. So iyadana waxaan ka sugayaa jihada sellka in ay hadda soo dhacdo dabcan oo ay jihada sellka soo aado ay siiso kale, kadibna all the way aan soo raaco. Sidoo kale lacagtan CAD JPY iyadana fursada ku jirto, iyadana oo ujeedaan hadda inkastoo ay samaysay wax lagu retrace candle hadda ujeedid 1 hour time frameka markaad joogtid, 4 hour time framekuna ii sheegayo lacagtan in ay rejection candle rejection for candle high test ay sameynayso, kadibna ay soo dhacayso insha Allah. Lacagtan ilaa ay imanayso maxaa la dhahaa ninety rulkan insha Allah ay soo dhici doonto. Dabcan kuwaasi waa lacagaha aan insha Allah eegayo, fursaduna ay ku jirto dabcan.